Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka habeenkii 16aad. Caawa Israa'iil waxay sii wadaa duqimaha iyo weerarada ay ka geysanaysa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo dad aad u fara badan oo haween iyo carruur u badan inay ku dhinteen duqimaha Israa'iil ee lagu tilmaamay kuwo aan kala soc lahayn oo arxan daran. Wararkii ugu dambeeyey xaaladdu sida caawa ay tahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka kale, Britain ayaa ku dhawaaqday in ay joojinayso hubkii ay u dhoofin jirtay Israel, xilli dunidu ay si weyn uga qaylinayso awoodda Israa'iil ay u isticmaalayso dadka rayidka iyo hubka ay ku gumaadayso. Iiraan ayaa caawa mar kale waxay digniin ka soo saartay iskuday Maraykanka ku soo weeraro, waxaana sidoo kale soo baxaya digniin ka imaanaysa Ruushka oo la xiriirta in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Niger, Burkina Faso iyo Mali ayaa socdaal ku tegaya magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka, xilli waddamadaasi ku yaal galbeedka qaaradda Afrika ay la xirteen Ruushka, dhabarkana ay xijiyeen waddamada reer galbeedka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in in ka badan 1000 qof lagu dilay weerarada ay labada wiig ay wado Israa'iil ilaa iyo intay dagaalkeeda gardarrada ah dib uga bilowday marinka Gaza. Waxaana ku jira baa laleeyahay 322 carruura. Hay-adda caafimaadka ayaa u sheegtay warbaahinta 17 Falastiiniyiina in maanta oo keliya duqeynta xagga cirka Israa'iil ee marinka Gaza meelo kala duwan lagu dilay. Dhowr saacadood ka hor ayaa sarkaal Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa uu weydiisto Masar iyo Maraykanka in la burburiyo kaabayaasha militariga ee Masar ku leedahay Sinai. Waxaana muuqata sida uu hadalka u dhigayo nin khabiir ah oo Masaari ah oo military ah, Major General Haytham Xuseen, oo ah la taliyaha taliska ciidamada qalabka sida ee Masar, islamarkaana macalinka ah kuliyadda ciidamada, ayaa u sheegay warbaahinta halka Israa'iil ay hadda ka baxayso magaalada Rafax deegaanada ku dhow, waxay u baahan tahay in ay burburiso militariga Israa'iil kaabayaashiisa Sinai. Waxayna ku andacoonaysaa in xadgudub ay Masar ku samaysay heshiiskii nabadda ee Camp David ee qodobadiisa qaar ka mid ahaa. Waxa uu intaasi ku daray iyadoo ka baarandegaysa in ay halmaansan tahay Israa'iil in ay xadgudub ku samaysay xeerarkaasi heshiiskaasi ku xusnaa, iyadoo ciidamadeeda keentay Saalaxdiin meesha la yidhahdo ama Philadelphia, haddana gacanta ku haysa marinka laga galo Falastiiniyiinta dhankooda ee marinka Gaza, ayay waxa ay rabtaa inay ciidankeeda ku ballaariso howlgalladeeda deegaano badan oo ka mid ah marinka Gaza oo ay ku jirta Rafax labada toddobaad soo socda. Waa siduu hadalka u dhigay ninkaasi khabiirka ah. Dowladda Britain ayaa si kumeel gaara u joojisay hubkii ay u dhoofin jirtay Israa'iil, waxaana lasoo xigtay in khatar weyn ay ka imaanayso hubkaasi in lagu buriyo ama lagu galo xadgudub qawaaniinta caalamiga ah marka ay timaado markii wax lagu yeelo dadka rayidka ku nool marinka Gaza iyo sanfalayaasha, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain. Bayaankan oo uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay go-aankani waxa uu ogolaanayaa in si rasmi ah qiimeyn loo sameeyey lagu soo gebagabeeyey in hubka laga iibiyo Israa'iil uu qayb ka qaadan karo in xadgudub lagu geysto ka dhan ah qawaaniinta bini aadamka ee caalamiga ah, iyadoo uu socdo colaad Israa'iil iyo marinka Gaza u dhexaysa. Waxaana lagu sheegay bayaanka wadahadallada aan Israa'iil lalahayn, waa dowladda Britain cidda hadlaysa, wadahadallada aan lalahayn Israa'iil waxaan si cad ugu sheegnay in haddii lagu ballaariyo deegaanadooda dhulka Falastiiniyiinta inay arrintaasi carqalad ku noqonayso nabadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa wuxuu intaas ku daray in marka la fiiriyo khatarta ka imaan karta xadgudubyada qawaaniinta caalamiga ah ee marinka Gaza ee Israa'iil ka geysanayso, waxaan go'aan ku gaarnay inaan si kumeel gaara u joojino, aan u joojino waxaa lagu sheegay shatiyadii hubka looga iibin jiray Israa'iil. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sii kordhayso Baaritaan ay beesha caalamka ku sameynayso xadgudubyada howlgallada militariga Israa'iil ay ka sameynayaan marinka Gaza iyo baaqyada lagula xisaabtamayo waxaa lagu sheegay xadgudubyada Israa'iil ka geysanayso gobolkaasi. Iiraan ayaa waxa ay digniin ku bixisay haddii weerar military lagu soo qaado dalkeeda, sida uu ku hanjabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu duqeynayo ama bam la dhacayo waddanka Iiraan, in ay qaadi doonaan tillaabo jawaab ah oo xanuun badan. Bayaan laga soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa kaga digaysa Maraykanka waxa ay ku tilmaameen cadowga haddii uu isku dayo in uu xisaabaadkiisa khaldo ama uu khiyaali isu sheego xadgudub ku sameeyo dhulkeena, in dharbaaxyo xoog leh uu kala kulmi doono ciidamada iyo ilaalada kacaanka ee Iiraan. Dhanka kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa sheegay in la bartilmaameedsado kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan waxa ay macnaheedu tahay in masiibo xoog leh ay ka dhacayso gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna carabka ku adkeeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka in dalkiisu u tixgelinayo hanjabaadda ka imaanaysa waddanka Maraykanka inuu xoog u isticmaalayo waddanka Iiraan inay tahay arrin aanan munaasab ahayn. Khatarta ayuu ku sheegay, waan maqalnaa digniinahana, waan maqalnaa sidoo kale waxaana u tixgelinaynaa in tallaabooyinka uu Maraykanka rabaa inuu isticmaalo aan ahayn mid munaasab ah, waana cambaaraynaynaa, ayuu yiri Ryabkov oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Intaasi wuxuu ku daray, waxaan aragnaa khatarahaasi inay u taagan yihiin in Maraykanku uu rabo inuu sandulli ku marsiiyo waxa uu rabo waddanka Iiraan. Dhanka kale, waddanka Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump ayaa cusboonaysiiyey hanjabaadda uu jeedinayo waddanka Iiraan, waxa uuna sheegay in uu bambooyin la dhici doono haddii Iiraan ay aqbali weydo wadahadallada barnaamijkeeda nuclearka waddanka Maraykanka madaxweynihii soo jeediyey, taasoo lagu soo qoray warqad uu madaxweynaha waddanka Maraykanka usoo diray hogaanka waddanka Iiraan horaantii bishii Maaj, taasoo 2 bilood oo wakti ah u qabatay in go'aan ay Iiraan ku qaadato. Halka Iiraan hogaamiyaheeda ruuxiga ah Cali Khamenei uu ku jawaabay, dowladda Maraykanka waxa ay nagala kulmi doontaa, buu yidhi, dharbaaxyo kulul haddii ay weerarto waddanka Iiraan. Waa siduu hadalka u dhigay. Cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda ku taalla Israa'iil ee la yidhaahdo Hebrew University ayaa ku warramaysa 40% dadka Israa'iiliyiinta inay ka baaraandegayaan in ay ka haajiraan Israa'iil, maadaama xukuumadda siyaasaddeeda iyo kala qaybsanaanta bulshada Israa'iil ay sii kordhayso. Arrintani waxay la jaan qaadaysaa cilmi baaris hore loo sameeyey oo lagu tilmaamay in dad badan oo ka mid ah shacabka Israa'iil inay ka baarandegayaan inay Israa'iil isaga tagaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa booqan doona magaalada Moscow, caasimad u ah waddanka Ruushka, toddobaadkan, iyadoo waddamadan Saaxil iyo Ruushka ay raadinayaan siday ku xoojin lahaayeen xiriirkooda. Isla markaasi saddexdan dal ee Afrikaanka ah wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay Ruushka tegi doonaan war-saxaafadeed ay wadajir usoo saareen. Waddamadan galbeedka Afrika ayaa waxaa xukumo taliyayaal ciidamada militariga ka tirsan, waxayna inqilaabeen dowladihii halkaasi ka jiray sanado badanna xukumayay. Waxaana hadda muuqata in saddexdaas dal ay xulafo noqdeen oo ay la baxeen wadamada la yiraahdo iskaashiga wadamada saaxilka, oo afka Ingiriiska marka lasoo gaabay loo yaqaano AES. Kooxdani ayaa hore waxa ay dalkooda uga eriyeen Faransiiska iyo wadamadii kale reer galbeedka ciidamadii ka joogay, waxa ayna hadda taageero iyo iskaashi ay la wadaagaan wadanka Ruushka marka ay timaado xagga militariga.
Waa hagaag.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega soo kordha ayaan daawadayaal u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, waanu imaan doonaa Iiraan iyo arrinta ka taagan xiisadeeda, bal falanqaynta aynu ku bilowno. Waxaa arkaynaa maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil inay xoojinayso duqeymaha ay ka geysanayso waddanka Lubnaan, laakiin Maraykanka ilaa hadda wax hadal ah lagama hayo. Isagaana damaanad qaaday Israa'iil in la bixi doonto ciidankeeda 27-kii bishii November. Kadibna waxaa la yidhi may heshiiska xabajoojinta la gaaray xilligaas, laakiin waxay ahayd in xabajoojinta ay dhaqan gasho bishii January, haddana February. Waxaan hadda joognaa April oo saaka Israa'iil ay duqaysay magaalada Beirut, inkastoo Xisbullah ay leedahay arrintaasi usi dulqaadan mayno. Maxay khubarada ka leedahay arrintan?
Phil Barnes nin la yiraahdo oo ka tirsan maxadka siyaasadda lagu barto ayaa waxa uu sheegaya in maamulka Trump uu hoosta kala socdo siyaasadda isballaarinta Israa'iil iyo weerarada ay gobolka geysanayso. Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay su-aali kama taagna maamulka Trump in ay hore u caddeeyeen inaysan cambaaraynayn Israa'iil, islamarkaana aynan joojinaynin hubka ay u soo dirayaan Israa'iil oo ay wax ku burburinayso, awooddana u siinaya inay weeraradeeda sii wado. Khabiirkan ayaa waxa kale uu sheegaya waxaan arkayna waxa weeye buu leeyahay dhab ahaantii isballaarinta ama sii ballaarinta xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso meel walba. Waxaana muuqata Israa'iil in ay dagaal ka wado markii Qasa xasuuqa, Lubnaanna ay rabto inay ku ballaariso. Waxaana muuqata buu leeyahay inayna ahayn oo keliya weeraradaasi maanta ay caasimadda ku qaaday, inay hore weeraro badan u waday, horena dagaalkeeda u ballaarinaysay, gaar ahaan ka gudubtay xadkii Qaramada Midoobay ay hore u astaysay, waa sida Burns uu hadalka u dhigayo. Isla markaasna Syria iyo dagaalkeeda ku ballaarisay. Nin kale oo khabiira oo arrimaha Bariga Dhexe ku takhasusay ayaa waxa uu sheegayaa marka la fiiriyo markii uu xukun ka dhacay madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashaar al Asad, Israa'iil ciidamadeeda waxa ay bilaabeen inay burburiyaan kaabayaashii militariga ee xukuumaddii hore, isla markaasna uu qabsaday dhul weyn oo ka tirsan koonfurta Suuriya, uuna ballaariyey deegaankii oo Golan uu hore uga haystay. Waxaadna moodaa in uu dagaalka kusii ballaarinayo Daanta Galbeed. Sidoo kale Israa'iilna weeraro xoog leh ayay halkaas ku qaaday, dad badanna waa ku barakicisay, guryo badanna waa ku burburisay. Gaar ahaan dhinaca waqooyiga waxa ay barakicisay in ka badan 40,000. Israa'iil siyaasiyiinteeda ayaa waxay ka hadlayaan oo si cad u sheegayaan inay rabaan inay la wareegaan dhulka Suuriya ee koonfurta ah oo ay rabaan inay qarameeyaan. Burns ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil hadda ay rabto in ay jebiso xabajoojintii lala galay Lubnaan, waxayna u badan tahay inay jabtaba. Hase ahaatee labadii dal Faransiiska iyo Maraykanka oo damaanad qaaday in heshiiskan uu meelmar noqonayo ayaa waxaad moodaa inay isgaabiyeen, islamarkaasna u ogolaanayaan Israa'iil in ay waddo weerarada ay qaadayso. Arrintaasna waxaad moodaa in aanan wax tallaabo ah laga qaadayn marka ay timaado labadan dal oo hore u damaanad qaaday in ay ilaalin doonaan heshiisyada.
Waa gartay. Waayahay, aan u imaano markaa warkan weyn ee xiisadan Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Iiraan way hanjabaysaa, waxay leedahay waxba dhowran mayno. Waxaana soo baxay xitaa waddamada gobolka in digniin la siiyey, ayaguna ay Iiraan u sheegeen in aysan u ogolaan doonin maraakiibtooda, waa garoomadooda diyaaradaha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas inaan laga soo weerari doonin. Maxaa lagu macnaynayaa khubarada ka hadlaysa arrintan xiisadan? Maxaa lagu macnaynaya, Maxamed?
Khabiirada arrintooda intaan u gudbin, wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka in uu damacsan yahay in uu ku qasbo Iiraan in ay heshiis miiska soo fadhiisato. Iiraanna si buuxda ayay u sheegtay inay heshiis toosa cadaadis iyo handadaad midnaba Maraykanku kula gelayn. Haddii heshiis la gelayana sidii dhaqanku ahaan jiray si dadban in loola gelayo.
Waxaadna moodaa arrintaasi hadda in dhanka Maraykanka abaabul weyn oo xagga ciidanka inay socdaan oo agab badan oo military la geenaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe xeryaha militariga uu ku leeyahay in agab badan la geenayo iyo meelaha kale ee Maraykanka uu ku leeyahay deegaanada ku xeeran Bariga Dhexe. Iiraan ayaa hadda cadaadis xoog leh xagga Maraykanka uga imaanaya markay timaado arrimaha nuclearka. Sina Azodi oo macalinka ah dhiga arrimaha ee caalamka jaamacadda George Washington ee Maraykanka ku taalla ayaa waxa uu sheegayaa in hadallada dhowaan ka soo baxaya madaxweyne Trump ee la xiriira Iiraan inay yihiin wixii hore loo ogaan jiray. Madaxweynaha Maraykanka wadiiqada uu qaatay oo isku dayay inuu ku qasbo Iiraan in uu meel ka meel mariyo wax aanan u cuntamaynin waxa weeye wax hore u jiri jiray. Azodi ayaa waxa uu ka hadlayaa Trump hanjabadiisa ugu dambeysay oo ku sheegayo inuu Iiraan duqeynayo, isla markaasna ay ku soo rogay cunaqabatayn dheeraada xukuumadda. Taas macnaheeda maaha buu yidhi in dowladda Maraykanka ay weli ka gaabisay xaggii wadahadallada, laakiin barnaamijka nuclearka marka ay timaado arrintaani waxaa muuqata Maraykanku inuu hadda go'aansaday in uu rabo in heshiis ay miiska isugu yimaadaan, laakiin Iiraan ma ogola. Nin kale oo lafagura ah oo ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan xukuumaddeeda cadaadis badan uu xagga Maraykanka ka soo fuulay. Sidoo kale Yurub ayaa hoosta kala wada Maraykanka cadaadiskan ay wadaan si heshiis looga gaaro barnaamijka nuclearka. Azodi ayaa waxa uu sheegayaa arrintan yaa la sahlanin buu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay dagaal horseedo, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka hadduu hanjabaad furan jeediyo uu yidhaahdo waddankaas waa duqeynaya, wakti kama dambaysna uu u qabtay, waktigaas haddii la gaaro oo wax isbedela imaan waayaan, haddii uu tallaabooyinka uu sheego waa qaadaya uu yidhahdo, waxaa loo arkayaa inuu yahay nin daciifa. Marka waxaa dhici karta in waddanka uu dagaal galo, gaar ahaan haddii Israa'iil ay go'aansato in ayada laftirkeeda inta loo iljibiyey ay dagaal gaadmaa qaado oo ka dhana waddanka Iiraan, kadibna ay cagaha usoo geliso waddanka Maraykanka colaadaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo khabiirkani ku daraya, wax kasta oo dhaca Iiraan waxay isku dayeysay inay dagaal ka baaqsato muddo dheer, laakiin dagaal waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tirahdaa gondaha ayuu ka dhashaa. Haddii la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ee ku wajahan Maraykanka, ilaa ay wixii laga soo bilaabo 2003dii, wax kasta ayay samaysay Iiraan oo ay ga baaqsan karto in dagaal buuxa lala galo waddanka Iiraan, waddanka Maraykanka. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa wax kasta waxa ay noqotaa wixii Alla ku bado.
Waa gartay. Waaya, marka haddii aanu kusii socono arrintan, digniintan hadda Ruushka ka timid maxay ka macno tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Waxaad ogaataa Iiraan xilligan xilli ay ka fiican tahay lama arko. Waxay hadda u dabaaldegtay sanad guuradii 46aad. Waxa ay dhowrtus military sameynaysay dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay. Waxa ay heshay diyaarado iyo agab difaac xagga cirka ah. Waxaa intaa dheer inay sanadka hore istijaabisay oo dhowr weerar, laba weerar ay ku qaaday Israa'iil oo lala yaabay gantaaladii ay la dhacday. Intaa marka laga gudbo, waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha iyo waddanka Kuuriyada Waqooyi waxa ay xulufo leeyihiin waddanka Iiraan. Waxaa ayadana si dadban xulufo oo la ah wadamada BRICS-ka loo yaqaano. Iiraan adduunka ma ku saaxiiba yara. Dagaalkanna waxaad moodaa inaynan diyaar u ahayn si ay Maraykanka wacyigiisa wax ugu darto oo ah meeshan ha ku kadsoomin. Waxa ay furtay oo ay saxaafadda usoo bandhigtay magaalooyin dhulka hoostiisa ah oo ay gantaallo safan yihiin. Maraykanka weerarkan uu hadda ku jiro Xuutiyiinta ayaa wax badan kashifay. Waxyaabaha ay kashifeen waxaa ka mid a in ciidanka badda ee Maraykanka iyo agabka u wato, sida ay khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, in agabka Maraykanka ee ciidanka badda u baahan yahay casriyeed. Elon Musk ayaa xataa wuxuu soo jeediyey in agabka Maraykanka uu xagga badda u isticmaalay laga gudbay, loona bedelo drones iyo qalab casri ah. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn oo wax la wada ogsoon yahay Maraykanku inuu kusoo jabay dagaalka Ciraaq, dagaalkii Afghanistan, in hadda haddii uu la galo dagaal waddanka Iiraan, in waddanka Iiraan uu ka duwan yahay wadamadaasi. Waddanka Iiraan waa waddan 46-dii sano lasoo dhaafay isku haleynayey, cunaqabatayn xoog lagu hayay, adduunka laga go'doomiyey, agabka militariga isku difaacayo asagaa samaystay. Adduunkana waxyaabaha la isku xushmeeyo waxaa ka mid a haddii militariga qalabka isku difaacayaan adiga aad soo saartid, waxa weeye cid cunaqabatayn karta, cid ku horstaagi karta male. Waxa weeye midda kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye agabka militariga ee Iiraan samaysay, sida diyaaraddii droonka ahayd ee Shahiid 136, waxa wacdarahay ka dhigtay waxaa la ogsoon yahay waddanka Ukraine. Maraykanka marka laga gudbo in 30-kii sane ee lasoo dhaafay adduunku amarku taagleynayay, haddii ay noqoto sida khabiirada hadal ku dhigayaan, weliba khabiirada Maraykanka, uu dagaalkan galo, waxay u badan tahay Maraykanka inuu la kulmo waxyaabo uuna filayn. Kow, haddaad Iiraan rabto inaad dagaal ku qaaddo, waa inaad haysataa dhul aad ka duuli karayso. Ciraaq ayaa lasoo barbardhigay, waxaa la yidhi Maraykanku waxa uu soo degay saxarihii Sacuudi Carabiya, halkaas ayuu Ciraaq uga duulay. Hadda meel uu ka duulo Maraykanka oo cad lama hayo, marka laga reebo xeryahaas militariga ee adiga aad xustay ee wadamada Carabta ku yaala, oo si hoose, si kore uma dhahayaan, si hoose ugu sheegaya Iiraan markii ay ka dalabtay haddii wadamadii layga soo weerara bay tiri, waxaad ogaateen in dagaalka aad qayb ka noqonaysaa. Hadda waxaad moodaa inay si hoose Maraykanka noola hadlayaan, Iiraanna u sheegay in dhulkaada laga soo weerarayn, laakiin Maraykanka wax ma ka maqlaya way su-aasha. Tan kale oo ayadana qoorta u suran Maraykanka waxay tahay, waxa weeye ballankan uu qaaday madaxweynaha Maraykanka ee hanjabaada ah inuu duqeynayo waddanka Iiraan haddii 2 bilood ay miiska wadahadalla soo fariisan weydo. Hadday soo fariisan weydo oo uu weerar qaadi waayo, Maraykanka halkaas ayuu ku banjaraya isagoon dagaal gelin. Dagaal hadduu galana uma roona, hadduun dagaal gelina uma roona. Marka waxaa la saadaalinayaa oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin, oo ay ka mid yihiin khabiirada Maraykanka, in Maraykanka qaabkuu had u socdo iyo waxa uu samaynayo oo dhan in ay yihiin jiha dagaal. Way socotaa, waa loo jeedaa Maraykanka amarada uu soo bixinayo inay Iiraan yeelayn. Ruushka hadalkan uu jeedinayo iyo cambaaraynta ayadana waxay ka mid tahay garabkii kale ee caalamiga ahaa ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka tirsanaa, isla markaasna saaxiib dhow la ah ee waddanka Iiraan, haddana heshiis la galay xagga difaaca ee waddanka Iiraan. Marka waxa weeye Iiraan haddii iyo Maraykanka isfara saaraan, waa la ogyahay Ruushka meesha uu raacayo, sababtoo ah dagaalka Ukraine ayaa Yurub oo dhan iyo Maraykanka waxay la safteen Ukraine, wax badanna waa guri waayeen. Hadda haddii Ruushku uu la safto Iiraan, waxaa dhacaysa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan Maraykanka in ay oga dhammaanayso inuu adduunka amar ku taagnintii u wadi jiray ay ku dhammaanayso si ceeba.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaasna waxaan filayaa in wixii ku soo kordha daawadayaashu ay kala socon doonaan barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmo. Waa hagaag. Arrimahan la xiriira Britain go'aankan ka soo baxay hubka ay ku joojinayso, ma waxay dareemaysaa Israa'iil waxay ka geysanaysaa Marinka Gaza inay u qoolan tahay oo dhibaato ay ku imaan karto, mise waa cadaadis gudaha waddanka ka yimid, mise waa cadaadis caalami ah?
Arrintaasi waa arrin, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska, Britain, waxay ahaayeen wadamadii galgalka weyn ku lahaan jiray caalamka, ee Maraykankana saaxiib dhow la ahaa. Maraykanka maadaama uu NATO iyo reer galbeedkii hadda aad moodeyso inuu tartiib tartiib damaanadii xagga ammaanka uu ka baxayo, waxaad moodaa in qof walba uu isku dayayo inuu xeelaysto. Britain maadaama ay saaxiib la tahay dalal fara badan, leedahayna aqoon ku filan iyo macno badan ay ka fahmayso waxa soo socda, waxay aragtaa Israa'iil hawsha ay wado inayna ahayn mid u adeegaysa Israa'iil iyo mid u adeegaysa wadamada taageeraya. Iyadoo taa laga jaan qaadayo ayaa hay-adihii caalamka ee xagga qaanuunka ee xagga bini aadanimada ee waddanka Britain way is ololeeyeen. Maxkamad ayaa dowladda la geeyey, waa la socotaa, dhowr goor ayaa maxkamad la geeyey. Hadda waxaad moodaa dowladda gacanteeda in la maroojiyey oo lagu qasbay inay ka leexato in hubka ay ka iibinayso Israa'iil aanan dembiye dagaal lagu gelin, haddii dembiye dagaal lagu galana inay dembiyada dagaalka qayb ka noqonayso. Maraykanka meel uu iska soo celiyey ma joogo, waxa weeye banaanka ayuu la taagan yahay, Israa'iil la taagan yahay. Dembiyada ka dhacay Maraykanka qase ee xasuuqaana wax badan ayaa laga saarayaa sida khabiirada hadal ku dhigayaan, oo had dheertaan Waxaa socotaba olole, waxaa socda Blinken iyo Biden in laleeyahay waxa ay lug ku lahaayeen toosa iyo mid dadbaanba xasuuqa ka dhacay Marinka Gaza.
Waaya, aan kusoo gabagabayno Masar iyo Israa'iil. Muddooyinkan hadallo kulkulul baa la isdhaafsanayaa. Israa'iil Rafax bay ciidamo geysay, Philadelphia ay geysay ama Saalaxudiin. Arrintaas waxaa leeyahay waxay xadgudub ku ahayd heshiiskii Camp David, laakiin hadda Israa'iil baa cabanaysa, waana halkii ahayd hasha iyadoo geela cunaysa iyadana cabaadaysa. Marka maxay Masar hadda ku haystaa oo leedahay dadkii ciidanka ka fogeeya Sinai iyo xadka?
Heshiiskii Camp David lagu galay 1979-kii ee ay ku heshiiyeen Masar iyo Israa'iil, dhowr goor ayaa sida Masaarida hadalka u dhigayso waxaa ku xadgudbay Israa'iil, oo ah in ay dhowr goor kusoo xadgudubtay Saalaxudiin ama Philadelphia. Hadda waxay Israa'iil u haqantaagaysaa agabkan faraha badan ee militariga ee Masar ay soo dhoobtay xuduudka ayaa waxay u aragtaa inuu khatar yahay. Waxaad ogaataa Masar in ay leedahay ciidanka ugu ballaaran Bariga Dhexe. Intaa marka laga gudbo, waxaa aanan la saadaalin karin oo dhowr goor wargeysyada waaweyn ama warshadayaasha waaweyn ee ka hadla arrimaha ammaanka ay xuseen, Masar maxay damacsan tahay ciidankan faraha badan leh oo ay xuduudka dhoobaysa, maxay oga dan leedahay? Cid saadaalin karta lama arko. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, shacabka Masar lama dhacsana waxa Marinka Qase ka socday Israa'iil samaynayso. Maamulka iyo shacabkana waxaad moodaa in uu faraq weyn u dhexeeyo. Hadda marka waxaad moodaa Israa'iil inay is leedahay cadaadiskan faraha badan leh ee shacabka ka socda in laga yaabo haddii dagaalkan uu sii ballaarto 2 milyan oo qof inaa xasuuqdid cid kaa yeelaysa lama arko, barakicin warkeeda daa. Waxaa laga yaabaa marka sida hore ay u sheegeen dad ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, Masar in laga yaabo inay weerar soo qaado. Si arrintaas looga hortago ayaa waxay rabtaa in ciidankan intay colaadda kusoo jeeday ay soo buuxiyeen goobihii Sinai ee xuduudka ahaa in laga fogeeyo. Ciidanka Maraykanka ayay garab ka dhiganaysaa, sababtoo ah Masar waxba uma sheegi karto, dhowr goor ayay xadgudub ku samaysay. Arrinta kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye, waxa ay rabtaa in ay go'doomiso oo dhinaca Masar ka go'doomiso Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta. Waxay u gogol xaaranaysaa, waxay rabtaa dhinaca Masar diilintaas huruudiga ah weeye Philadelphiada lagu sheegayo iyo Fatax Crossing meesha laleeyahay ama Salaxdiin laleeyahay. Waxay rabtaa dhinacan soko Masaarida inay soo degtay rabtaa, sababtoo ah meesha yarta ah ee huruudiga ah ee culays badan ayay kala kulmaysaa. Dagaalkana intii uu socday ayaa lagu arkay oo agab badan fara badan ayaa uga burburay. Hadda marka waxay rabtaa dhulka inay balaarsato. Arrintaasna waxaan ka sugaynaa waxa ay Maraykanku waxa ay Masar ka yeesho iyo waxa ay ka samayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, madaxweynihii hore ee Masar ee xukunka laga tuuray ee la oran jiray Maxamed Mursi ayaa hore oga hadlay waxyaabaha uu xilkiisa ku waayay. Waxaa kamid ahay in uu diiday in Falastiiniyiinta arrimahooda u dhex galo. Hadda Masar maadaama ay dhexdhexaadiye muddo dheer ahayd, hadda waxaa laga yaabaa in ayadana loo tiriyo in ay wixii ay Israa'iil oga baahneed oo dhan ay fulin weyday, ayada lafirkeeda in qalalaasi uu kusoo food yeesho.
Waayahay, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Isla mawduucan war baa hadda ka soo kordhay. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa soo tuuraysa Donald Trump inuu dadka wararka fidiya u sheegay goor dhaweyto inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi. Arrimaha wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay Gaza iyo weliba weerarada Xuutiyiinta. Wixii soo kordha oo faahfaahin arrintaana barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan, daawadayaal. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka caawa. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha.